Xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf la iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho haddaaba abayuus u moodeyso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodeyso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayna dee. Madaxadaygaa bay u kacay, waa soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furaha ii keenaysana welcome, haddaa qaadanaysana qaado, laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi billahi caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi maahe, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay, war caawa dhan wallahi waa shaqaysan waaye. Habeen dheeli kaale, habeen dheeli yaa ii qoray, yaa ii qoray inaan shaqaysan waayo oo shaqadaydii 150. Wallahi dadkii sheefka waa ila yaabaan, waxay dhahaan adigana teleefon badanida, teleefon badanida. Digniin baa laygu siiyey, wallaahi digniin baa laygu siiyey. Hadda digniin baa haystaa, digniin labaad hadday timaado waa bye bye, waa shaqadaada ka bax. Ha, marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ibnu adeeryaalow, noo garanqa haddaa khaldanahay.
Wiilkan waa Rashka. Rashka iyo gabadh la yidhaahdo Istahil mar kale ayay isku dhaceen. Anigu gabadha Istahil yidhahdo lama yaabani, laakiin qofka aan la yaabo had iyo jeer waa wiilkan Istahil. Markaa muuqaalada aan daawado waxaa ii soo baxdaa inay tahay gabar maskixin ahaan aan u fadhinin, qof satol ah ma ahan, waa qof xogaha maskaxda aan fadhinin. Laakiinse ninkan isagu maxaa ka qaldan? Qofka aniga ku wareersanahay Istaahil maha, waa ninkan Istaahil. Waxa ay tahay ninkan shalay markuu guursanayey wuu aqaanay, because of muuqaaladay soo gudbin jirtay, siday ahaan jirtay, qof aqaano ahaa, laakiin sidaa isagaa ku doortay. Rashka marka wuxuu ku qasban yahay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Soomaali Maxmedey, haddaa anigu qaldanahay ii sheegay qaladkii oo idhaha waa qaldan tahay, haa waa qaldan tahay, anaa hadda kuu sheegayo 1 2 3 waxyaalaha ku qaldan tahayna waa kuu sheegaya." Istaahil shalay markaa guursanaysay wax kastoo ay tahay adigu waa ogeyd oo qof daawadoo la socda ahayd, soo adiga kuma raacin. Haa, dee u diyaar garow markaa shaqada joogto inay kusoo wacdo oo ay ku reriso. War u diyaar garow inay xitee hadday dhacdo inay u baahato kani inay live soo gasho, u diyaar garow taa ayada ah. Sababtan waxa weeyaan dhaqankeedii baa sidaa ahaa. Adigoo og dhaqanka islamarkaana gabadha ay leedahay ayaa shalay dooratay. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan maanta waxay isku wareeriso maba jirtaba. Midda xigtaa u imaada gabadha Istaahil yidhaahdo. Istaahil shalay dadku inta badan waxay dhahayeen markii ninkan ay isku dhaceen oo guri ay kasoo tagtay waxyaalo kaloo hor lee samaysay. Waxba may sameyn Istaahil. Istaahil shalay way isqaawin jirtay, gym intay tagtay dharka qiif soo xiran jirtay, haatanna madaxan bay feedatay, waa iska caadi, wax ogub nagu ah ma aha. Laakiin arrinta la rabo marka in laisla fahmo waxa weeyaan, war Istaahil ayadu haba xanuunsanaato, haba hanlaato oo waxay rabtaa sheegto, laakiin Istaahil Yurub markay soo geliysay, Yurub iskama soo galeen, lacagaa lagu soo galaa weliba aada u tiro badan. Tahriib bay soo marto, meel badan bay soo martay. Dadkii ehelkeeda ahaa ee dhaqaalaha bixiyeen maxay gabadhan uga aamusan yihiin? Maxaa loo waayey aabbaha dhalay gabadha ayada ah? Haddii adduunyada Ilaahay subxaana watacala nafta lisma siinina, haddii aabbaheed ay ku imaatay ama uu ku imaadaan dhehe tiisa hadday imaatay, haddii tiisa micnaha ay soo gasho ninkaa dhintay, away hooyadeed, abtiyaasheed, adeeraheed ama ehelkeeda, qoyskeeda, reer dadka u dhawaa away, halkee bay aadeen? Maxaa loo waayay qof ka hadlay Istaahil ficilada xun ee dhaqanka xun ay leedahay ama shacabka Soomaaliya ay la wadaagayso? Istaahil qof maanta garanayo ma ahan. Waxan waa TikTok, waxan waa public, waxan muuqaaladan aad duubay saameyn bay yeelanayaan. War livekan kuma qurux badno. War xitaa haddii ay noqoto ninkeeda inay weerariso Istaahil, ninkeeda iska badaayay, Rashka iska badaayay, annaga caadiga habayna weerarisay. Sababta waxa weeyaan maantana weji waan ku baranaa, berina weji. Waa qof is just like jaamilno, waa isbedeshaa, qof isbedelay weya. Taa marka waa garan karnaa micnaha.
Waxyaalaha keeni karo, waxaa keeni kara xanuunka isla markaana gabadha ay qabto. Waxaan leeyahay marka Stali, haddii ay daawanayso, haddii maanta Rashka uu ku furo oo Rashka aa kala tagtaan, qof dambe oo ku guursanay ma lahan. Ma aaminsan sidaa ayada aniga. Sababta waxa weeyaan, inta Rashka micnaha aawada joogteen si fiican u dhiiqaysatay. Gabar mar kasta oo nolosheeda caadigeed live ka dhigatay, oo hadday gym joogto live soo gelayso, TikTok soo gelayso, oo hadday gurigeeda joogto live soo gelayso, oo hadday banaan usoo baxdo oo yar xanuunsato madax laga qabto live soo gelayso, gabar hadday ur qaado urkeeda ka hadlayso, yaa wax ku falayo? Sidoo hal baa idiin sheegayaa: social media ama mediaha caadiga ah ama platformyada kala duwan ee social mediaha dadka isticmaalaan ee caanka ah, u fiirsada. Haddaa aragto qof waqti dheer ku jira social media oo muddo badan isticmaalayay oo horumar la dhaho, micnaha hebel horumar buu ka samey social media ama lacag buu ka samey la dhaho, qofka asaga ah xaaskiisa baraha bulshada ma keeno. Dadka dhacdo inay keenaan oo xaasaskooda keenaana, xitaa isma qabaan isbuucyo, isma qabaan bilooyin, isqabaan keli, micnaha bilooyin, sanad xitaa ma gaaraan, isbuuc ama bilooyin ay ku kala tegayaan. So marka Stahil waxay rabtaa inay iyadoo live ku jirto, inay ninkeeda live sar iskaga jiro, in markay u baahato kaniini ay live soo gasho, dhahdo kaniini waa u baahan Rashko ay dhahdo ayay dooneysaa. Sidaana si uu qoys ku dhismaya ma ahan. Gabadhaas diyaar uma ahan inay reer dhaqato. Markaan aan ku celinaya, Istaahil diyaar uma ahan inay reer dhaqato, kama ay soo go-in inay reer dhaqato. Gabadha markay rabto inay guri yeelato, dhaqmato, ilmo dhasho markay dooneyso, dee waxay leedahay calaamado lagu garta ay leedahay. Style marka calaamadahaas ma laha. Calaamadahaas maxay yihiin? In ninkaa loo hogaansamo, in gabadhaasi ay reerkeeda qabsato, inay ogaato in social mediaha ama mediaha inay il jirto, sixir jiro, wax kasta inuu jiro, inay ogaataa oo ay ka baxdaa oo ay fadhiisataa. Gabdho fanaaniin ahayn oo heese qaar jiro, cod macaanayn oo geyga Soomaaliya saameyn ku lahaa, aada loo jeclaa, markay guurseen fanka iskaga baxeen. So Style ayada maxay dadka u haysaa? Style maanta ma waxa bulshada Soomaaliya usoo kordhiyay ka hadashaa? May, inay isqaabiso. Xitaa Rashka wuxuu leeyahay salaadaha tukaan kor laasan uu taagan yahay. Salaadii Ilaahay subxaana watacaala ku waajib yeelay inay tukatay diidanta, cunto inay karsatay diidanta. Habeen kasta canjeer Xabashi bay cuntaa, canjeer Ethiopian waxaa loo yidhaha baa habeen kasta intee u baxo. Rag waxaa arkay dacdayna gool ku hay cunto badan bay cuntaayo. That's why micnaha canjeer Xabashida markii la siiyo way dibiri ahaan. Si kasta ahaataba, saaxib yaal, waxa weeye inaan meelo kale sii gala ma doonaya. Muuqaalka intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanay intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqateen, aad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.